Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena. Waa anigoo walaalkan Kazaam. Soo dhawaada meel walba oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Sidoo kale wiilkiina wuu idin caafimaadka waa bash bash barwaaqo, waqtiga raaxan ku qaadana. Adigana sidaas oo kale ku rajeynaa. Ugu horreyn kusoo dhawo YouTube channelkan. Haddaa ku cusubtahay, fadlan subscribe saar. Haddaadan ku cusbeen, please share garay, like garay, commentina kasoo bixisay dhiirgelin inta ay noogu noqoto. Waxaa idinka codsanaya inaad videogan share garaysaan si ay dad badan ii daawadaan, subscribe far badan aynu helno. Waa ku mahadsantihi daawashada videogan. Waxaynu bilaabaynaa reaction, waxaynu sameynaynaa reaction. Horta intaynu bilaabin kahor, video reaction aan sameynaa. Videogaas waxaynu kusoo qaadanaynaa Real Waryaa. Real Waryaa waa taqaanaan rajeynaa. Liil Baliil waaye, hees soo saaray. Heestan waxay ku jirtay albumkiisii daraad dhow uu soo saarayay. Marka video shooting uu soo sameeyay heesta, waa isla daawanaynaa. Waxyar aawa heestii, heestii aawa, heestii aawa. Waxyar, waxyar, waxyar. Waatana. Heesta waxaa waaya Last Song aa lahaa, Last Song aa lahaa magaceeda. Producer C Black, Real Waryaa Production. Waxay ku bilaabatay Liil Baliil oo loo xisaabinayo khaladkaas: kow waa iga gashay, mid labaada iga gashay, mid saddexaada iga gashay camal wax la dhahay camal, asoo loo xisaabinayo kow, labo, saddex isagoo loo dhahayo. Qofkaas sidaa u dhahayan waxaan rajeynaya inaad taqaanaan. Waxaa waaye gabar youtuberad ah, magaceedana waxaa la Lil Baliil. Qofta wuxuu dhahay waa ka xumaay, marka ii baahneed garab kumaana siinin, kuma caawin, jaceylkii kumaan siin. Sidoo kale qofta niyahow eradu u furano warka waa loo soo gabagabeeyey. Warkaa badisaa le qofay adiga bacdii madoobeeda banaanka ku taala caadiyaa lagu dhahay. Naajo Caraale hawlwelin abaay. Markii sidoo ani soo bax qolka ku dhegan ama baby call me baby camalno. War maxaa adi Lil Baliil yaa soo burinaysa adi aniga imaba? Laakiin waxaa ka fahmay kaftanka markaa kasoo tago, qofta macnaha wuxuu yiri markaa ii baahan kumaana soo qaban, waxaa ku sameeyey waxaad adiga i weydiisatay oo keliya. Macnaha hadalka inaan kaa tagaa rabaa waxaas ina dhahda rajeynaa. Marka wuxuu ku yiri waxaa iga codsataa ku sameeyey, hadalkaaga wuu bate, iga baxaa le. Qofta eridaa loo soo furay, waana soo sii daasiyey oo sii wada. Wuxuu yiri qofta ani ada horta wejigeena kala qari. Sidoo kale heestan waxay ku noqonaysaa heestii ugu dambeysa aa kusoo qaaday. Waagi hore haddaa ku koolkoolin jiray oo aa ku jeclaa, mar laabta aa ku gashan jiray, aa waxaa dhahdid ay jireen. Warka waa isku soo gabagaboobay, eradihii furnaa way soo wada laabmeen. Last song waa kuu qaade oo aan kugu burinayo. Midda kalena waxaa waaye wejigaaga kala qari. Warcad waa oo nin rag uu ku hadlo go-aana gaarta, laakiinse walaalkaaga gadaashaada joogo, gabadhan anaa asturayo. Liil Baliil soo socodna Naajow waa kafta maa aa sii soconnaa. Liil Baliil wuxuu yidhi qoraxdan hoos fadhiyey. Halii hore uu kusoo celiyey, wuxuu kaloo kusoo daray qoraxdan hoos fadhiyey. Maxaa ku fariisiiyey? Maxaa qorax ku fariisiyey walaalkay? Qoraxdan hoos fadhiyey, lacagna waa raadinayay. Ila ninka xaas hadduu noqdo masti waxaa noqonaysa inuu guriga hadduu waagi hore guriga hooyadiisa iska jiijiifi jire. Abti waagi hore adile maamada waxma ka qaadi jirino.
Hadda adaa lagugu xiriiraa, waa wax inaa keentaa. Marka wuxuu yidhi qoraxdaa noos fadhiyay, lacagna waa raadinaa, ilaa Naajuya u fadhiisanin meel fadhin kara ma aha, moogtahay, fadhiga inuu ka kaco waay. Sharaftana waa ilaalinaa, ilaa ninka naagtiisa isagoo qabo haddii la dhaho lacag la-aan waayo, meelahay wax kasoo qaataan ceeb waaye, kalsooni darana kuguma ridin. Marka saasuu leeyahay. Marka dambena wuxuu dhahay Soomaalinimaan u ordaayay. Okay, sii soconina. Yiri labadii aan dhalay dan dartood baan u aamusaa, dhaawac walboo la ii geysto waa qarsana, waqtiguna ima helin, weli maniyo jabin. Marka waxaa laga wadaa, horta haddii adiga xaasla aad tahay, xaaskaaga aad isku dhacdaan oo adiga iyo ayada waxba aa kala helin, maxaa idin yaalo? Oo ku kala yaacaysaan biraha, nin walba birtuu ka kacaa, ma fahanti? Laakiinse haddii meesha awlaad ay timaado, ama aabaha ama hooyada midkood uu xumaado, waxaa qurux badan in midkood uu sabro oo ilmaha dartooda uu sabro. Marka Liil Baliil wuxuu taagan yahay labadaas dartooda kugu sabraa, waqtiguna ima helin, welina maniyo jabin, inaa ii wanaagsanaanesid ayaa rajeynaa. Haddaad ii wanaagsanaanin, ilmahaygaas dartooda rafaadkan ugu jiraa. Okay, waalaas khatar waalaas. Horta haddaa ka hadlo muuqaalka, muuqaalka waxaa loo duubay si qurux badan, weliba qurux intay dhaaftay quruxyaalo mareysaa. Waxaa waaye qaabka loo duubay iyo meelahay ku duubeenba waa shidan yihiin. Gabadha ku jirtana dab iyo holac, maasha Allah, way shidan tahay. Naajo Caraale waa wada taqaanaan dhammaantiin, Liil Baliilna waa taqaaniinba muuha. Horaa u socon. Liil Baliil wuxuu ku celcelinayaa maba rabibo wallaahi, oo cad uu taagan yahay, go-aan cadaa gaaray uu taagan yahay. Naajuma soo burise, anaa astura abu. Way dhamaatay heestii. Heestii waxay soconaysaa ayadoo dhan waxay soconaysaa 3 daqiiqo iyo 5 sikin, waxayna kusoo gabagaboobaysaa 2 daqiiqo iyo 52 sikin. Marka heesta haddaa ka hadlo, heesta aaday u qurux badneed, way macaaneed, macnana way xambaarsaneed. Soomaali Music to the World aada ugu soconaa, waan rajeynaa inaa gaarno. Directed waxaa ka ahaa Maxamed Rahoyha, directed Maxamed Mohamed Rahoya ka ahaa. Waxaa kale waxaa edit geliyey oo colorka waa drop color waxaa ku sameeyey Cabdigarasho. Special thanks waxaa loo ahaa Naajo Caraale iyo anigoo ahaa ninkii reaction ka bixinayay. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen video reactionkan aanu sameynay. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa, haddaa ku cusub tahay YouTube channelkan, please subscribe saar, like ku qabo, commentigana ha ka ilaawin. Waxaa kaloo muhiim ah inaad share taabato si dad badan inoo daawadaan, subscribe fara badanna u helno. Intaas hadaa ismis waa ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa videoga xigo, adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.